Kulanti haboon idin ahaantiiba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo guluf colaadeed oo laga dareemayo deegaanada Oog iyo sidoo kale Gumays oo ka tirsan furmaha hore ee gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa Somaliland oo ciidamo dheeraada halkaasi ku daaburaysa iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari oo iyagu ku daadiyey ciidamadii ugu badnaa aaggaasi. Waxaan kula wadaagayaa sirdoonkii ugu badnaa oo aaggaasi dowladda federaalku ay dhigtay si looga hortago dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo aagga ka dhasha. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo aaggaasi ka jirta iyo macluumaad dheeri ah oo laga helayo. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya oo iska kaashanaya dhismaha maamulka Awdal State, kaasi oo dhowaan looga dhawaaqayo deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan qorshaha gudagelidda dhismaha maamulkaasi. Miyay ogol yihiin beesha Ciise in lagu daro gobolka Awdal, islamarkaana ay ku midoobaan Gadabursi iyo sidoo kale beesha Ciise maamul u gooni ah? Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyay ee umuurtaasi ku saabsan. Soo dhowo daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, nolola gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu ku hormarno wararka ka imanaya gobolka Sanaag ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay aagaasi ka jiraan, halkaas sidoo kale deegaano hoostaga gobolka Soolna iyaguna sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale martigelinayaan. Haddaan ku horumarno Sool, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay aagga Furunta oo ah deegaanka Oog, waxaana la tilmaamaya in ciidamo sita dabaabaad dagaal, hub iyo sanad ciidana ay wehelinayaan in ay saakayto waa berigii hore ka dhaqaaqeen degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sanaag. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan ay ka kooban yihiin ilaa iyo 2000 oo askari, waxaana la tilmaamayaa in qeyb ahaan ay ka kooban yihiin ciidamada Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa BMBF ta aniraada, waa ciidamada BSF ta maamulka Puntland oo dhowaan iyagu halkaasi gaaray, iyo sidoo kale kuwa federaalka oo iyaguna le nabad sugid iyo sidoo kale koofi cas. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadan ay gaareen furmaha hore ee dagaalka, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ay durba halkaasi ka bilaabeen. Tani ayaa timid ka gadaal markii xalay ciidamo ka socda milatariga Somaliland ay soo buux dhaafiyeen deegaanka Guumeys, waxaana la tilmaamayaa inay aada u tiro badan yihiin ciidamada. Wararku waxa ay tilmaamayaan in deegaanka laga dareemayo hadda hubruursi xoogan oo garbiyadu ay muujinayaan, islamarkaana wararku waxa ay tilmaamayaan in xiisad keliwa ah ay aagga ka taagan tahay ka gadaal markii la sheegay in garabyadu ay ciidamo halkaasi kusoo daabulayaan. Somaliland waxa ay doonaysaa in dhoolatus aagaasi ay kusoo bandhigto, islamarkaana ciidamadeeda milatariga oo wata dabaabaadka dagaalka ay halkaasi joogaan, halkaas sidoo kale Oogna ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo iyagu ka yimid magaalada Laascanood iyo kuwo kale oo halkaasi ku sugnaa. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamo uu hogaaminayo Cabdimadoobe ay furunta ku sugan yihiin, islamarkaana ay markaasi iska caabinayaan amase ay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan weerar weliba uga yimaado dhanka Somaliland oo laga cabsi qabay inay weerar kusoo qaadaan aagaasi, maadaama wararku ay tilmaamayaan in ay aada isu qalabaynayaan. Ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaqyada aagga ka wada ayaa badi laga keenay gobolada galbeedka Somaliland, halka kuwa kalena laga keenay dhanka iyo gobolka Sanaag. Waxaana la tilmaamayaa in la isugu keenay deegaanka Guumeys oo ciidamo aada u tiro badan ayaana la tilmaamayaa inay aaggaasi ku sugan yihiin. Taliyaha militariga Somaliland oo hadda ku sugan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, islamarkaana wehelinaya safarka wasiirka amniga Somaliland, ayaa la tilmaamayaa in safarkiisa uu soo gaabiyey, islamarkaana saacadaha soo aadan uu usoo weecanayo dhanka iyo deegaanka Gumeys oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqiyadu marba markay kasii dambeyso ay kasii darayaan. Ciidamo kale ayaa dhanka iyo magaalada Burco ka imanaya, sida wararku ay tilmaamayaan, oo iyaguna hub iyo sanad ciidan wata.
Somaliland waxa ay doonaysaa inay xirto aageeda, isla markaana ma doonaysa in dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ka imanaya markaasi ay iswajahaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo aadaya halkaasi, islamarkaana u kurgalaya xaaladaha siyaasadeed ee deegaanka iyo sidoo kale ka qaybgalka caleemasaarka Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa la tilmaamaya in sidoo kale uu indheindhen u tegayo deegaano dhowr ah oo gobolka Sool dhaca, waxaana ka mid a deegaanka Are Caddeeyo oo aan sidaa ugu fogeyn furmaha lagu dagaalamayo. Waxaana la tilmaamayaa taasi inay muujinayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay muujiso lahaanshiyaha deegaanka iyo inay tagtay meelaan sidaa uga fogeyn magaalada Burco. Waxayna noqonaysaa tallaabadan in guud ahaanba sheegashadii Somaliland ee la xiriirta guud ahaan in ay dhul baaxad weyn oo aada u ballaaran ay markaasi iyagu gacanta ku hayaan in guud ahaanba ay meesha ka baxayso. Waxaana muuqanaysa markaasi tallaabooyin kale oo iyagu markaasi aanan ka tarjumaynin damaca guud ee Somaliland. Wararkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in gulufkan colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee iska soo horjeeda ee deegaanka laga dareemayo in guud ahaanba marba markii kasii dambaysa uu kasii darayo, islamarkaana garabyadu ay hub urursi xoogan muujinayaan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dhowaan la qarameeyey kana tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee BSF ta maamulka Puntland, islamarkaana fadhigoodu ahaa magaalada Boosaaso, ayay wararku tilmaamayaan in iyaguna furumaha dagaalka ay ku biireen ka gadaal amar ay ka heleen taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo isagu hadda ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Wararku waxa ay tilmaamayaan in tani ay tahay inay ka shaqaynayso dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari, labadaba ay ka shaqaynayaan badqabka wafdiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi tegay oo uu madaxweynuhu ugu madax fiiqan yahay. Waxaana la tilmaamayaa in ay doonayaan inay yareeyaan xaddiga dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee aagaasi ay ka yeelan karto. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa cabsi xoogan laga muujinayay imaanshiyaha safarka madaxweynaha in ay carqaladeeyaan Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalku si ay uga fogaato arrintaasi waxay xiriirka u jartay dowladda Imaaraadka Carabta oo waxa ay baabi'isay guud ahaanba heshiisyadii hore ay u wada galeen dhinacyadu. Waxaana la tilmaamayaa in hadda wixii ka dambeeya dowladda federaalka Soomaaliya ay cabsi badan ka qabin marka laga eego Israel. Waxaana la tilmaamayaa in ay jiraan diyaarado sida qumaati u duula oo dowladda wadankaasi Turkigu ay leeyihiin, kuwaasi oo horey u ahaa lix. Hadda waxaa la tilmaamayaa in laba kale lagu soo daray, sideed ayay wadartu gaaraysaa. Waxaana sidoo kale jira kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo iyaguna qumaati u duula oo ilaa iyo saddex gaaraya. Wadartu waxay noqonaysaa 11 diyaaradood oo markaasi Bayraktar B2 ay qayb ka tahay iyo nooca qumaatiga u duula ee dowladda Soomaaliya ay ku hubaysan tahay, kuwaasi oo Laascaanood durbaba gaaray. Waxaa la tilmaamayaa in iyaguna dhanka sheeda sare ay ka waardiyeynayaan amniga madaxweynaha, diyaaradaha soo gala aaggana ay markaasi la dirirayaan. Waxaana la tilmaamayaa in bandow la gelinayo inta madaxweynaha uu aagaasi ku sugan yahay deegaanada Waqooyi Bari iyo in diyaaradda ay soo gasho guud ahaanba. Tani waxay noqonaysaa guud ahaanba tallaabo la doonayo in lagu xadido dhaqdhaqaaq weliba oo ka jira deegaanka inta uu madaxweynuhu halkaasi ku sugan yahay, si loo ilaaliyo amniga guud iyo sidoo kale badqabka mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ee madaxweynuhu ugu madax fiiqan yahay ee tegaya halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladaasi ay isla ogyihiin bulshada deegaanka, maamulka iyo sidoo kale dowladda. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn looga shaqaynayo tallaabadan. Dhaqdhaqaaqyadan maalmihii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamayey inay wejiyo kala duwan lahaayeen, garabyo kala duwan ayaa sidoo kale ka shaqaynayay guud ahaanba tallaabadan. Turkiga ayaana si weyn uga madax fiiqnaa qorshahan, waxaana maalmihii ugu dambeeyey laga shaqaynayey in amniga tegista madaxweynaha si weyn looga shaqeeyo, halka Somaliland iyada qudheedu ay doonaysa carqaladaynta amniga safarka madaxweynuhu, waxayna doonayaan in ciidamadooda ay guluf culaadeed kusoo galaan deegaanada xadka gobolka Sool dhaca oo ay doonayaan markaasi in dhaqdhaqaaqiyo ay ka bilaabaan. Wararkan waxaa kale oo ay sidoo kale ku waramayaan in deegaanada gobolka Sanaag iyaguna dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka jiraan halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in Puntland ay ciidamo dheeraada ku daabulaysa gudaha dekeda magaalada Laasqoray. Wararkan waxay sheegayaan In ka gadaal amaradii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu hakiyey dhammaan heshiisyadii ay kula jireen Imaaraadka Carabta, waxaa la tilmaamayaa hadda dhabaha inay u xaartay dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyin xoogan oo ay ka qaadaysa Imaaraadka, loogana raacdaynayo dekadaha ay ku sugan yihiin dalka ku yaala, oo ay ka mid yihiin dekada magaalada Boosaaso, dekada magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dekada magaalada Berbera oo qayb ahaan Somaliland ka tirsan. Waxaa la tilmaamayaa in marka Puntland si ay arrintan uga baaqsato ay qaadaysa laba tallaabo oo muhiim ah. Midda ugu horeysa waa in ciidamadeeda sida gaarka u tababaran ee PMPF ta loo yaqaano in ay ku xoojiso kuwa hore halkaasi u joogay. Waxaa la tilmaamayaa cutubyo dheeri ah in maanta laga soo qaaday gudaha magaalada Boosaaso, kuwaasi oo la geeyey dekada magaalada Laasqoray. Tira ahaan ciidamada halkaasi ku sugan waxay gaarayaan 500 oo askari oo ciidamada PMPF ta ka mid a. Waxaa kale oo ay Puntland doonaysaa in guud ahaanba ay ilaaliso amnigeeda iyo nabadgelyadeeda, mana doonaysa in mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya inay yimaadaan deegaanadeeda. Puntland waxa ay si toosa u caddaysay inaysan maangal ahayn in Imaaraadka uu ka baxo gudaha deegaanadeeda, ayna jiraan dastuur u ogolaanaya in deegaanadooda uu sii joogo Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey Imaaraadka qudhiisa la isku dayayey in xal loo raadiyo tabashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabtay markaasi loo ceyriyey. Waxaana isku dayaya Turkiga tallaabadan oo doonaya inuu xal u raadiyo, maalmihii ugu dambeeyeyna ka shaqaynayay. Waxaa la tilmaamayaa in wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga uu ku sugan yahay isaguna gudaha magaalada Abu Dhabi, waxaana kulan uu la qaadanaya saraakiil Imaaraada ugu horeeyo madaxweynaha waddankaasi, waxayna kala hadlayaan guud ahaanba suurtagalnimada garabyada laysku horfariisin karo. Dowladda federaalku ma doonayso in lagu soo celiyo Imaaraadka Carabta, halka Turkigu uu doonayo inuu ku soo celiyo. Warar kale ayaa qaba in Imaaraadku iyo sidoo kale Turkigu ujeedooyin kale oo ka dhexeeya ay ka wada hadlayaan, islamarkaana aysan qusayn arrinta Soomaaliya. Imaaraadku maadaama uu joogo inta badan ee dekadaha dalka, waxa uu doonayaa Turkiga sidoo kale in booska Imaaraadka lagu bedelo. Taasi ayaanan saamaxayn, ayay leeyihiin dadka dorasa arrimaha siyaasadda, in lakala uu kala dhexdhexaadiyo dowladda wadankaasi Turkiga, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi aysan maangal ahayn, isla markaana si weyn maalmihii ugu dambeeyey garabyadu ay uga shaqaynayeen. Dhaqdhaqaaqyada ka taagan marka dekada magaalada Laasqoray ayaa mar kale iyaduna qarxi karta, waxaana maangala in haddii ay ciidamo Puntland halkaasi ku daabulayso, dowladuna ay ciidamo geysay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo loo diyaarinayo inay galaan gobolka Sanaag. Waxaa suuragal noqon karta in ay Puntland ka warheshay in dagaal uu ku wajahan yahay, kaasi oo Sanaag lagu qaadayo oo ay qayb ka joogaan, halka sidoo kale Somaliland qudheeduna ay qayb ka joogto. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay culus tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada milatari ee deegaanka ay martigelinayaan marba markay kasii dambayso ay xaaladu kasii darsi karaan. Wixii macluumaada uu qodobkaasi kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Aanu eegno markan dhanka iyo galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Wararka laga helayo gobolka Awdal waxa ay ku waramayaan in bulshada deegaanku ay u dhagan nugul yihiin qorshaha dowladda ee ku aadan dhismaha maamulka Awdal State. Beesha Gadabuursi waxa ay doonayaan inay dhistaan maamulka Awdal State haddii ay markaasi beesha Ciise kula shirkoobayso oo maalmihii ugu dambeeyey ay ishayeen. Ciisuhu ma doonayaan inay wax ku darsadaan beesha Gadabuursi oo ay ishayaan, waxaana la tilmaamayaa inay ka shaqaynayaan dhismaha maamul la yiraahdo Guban State oo markaasi laga dhisayo gobolka Salal. Qorshuhu wuxuu noqonayaa markaa mid isqabanwaa ah oo ay garabyadu markaasi kala abaabulayaan oo aanan maangal ka dhigayn cid weliba damaceeda ku aadan iyo qorshaha u gaarka. Waxaana la tilmaamayaa inay si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey ay uga shaqaynayeen. Waxaana la tilmaamayaa Ismaaciil Cumar Geelle Erdogan. Wixii macluumaada qodobkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.